Allaha u naxariistay meydka sideed ka mida dhalinyaro shalay iyagoo meyda lasoo dhigay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka shaqaynayay xarunta MCH-ka ee ku taalla deegaankaas, ayaa meydkooda waxaa la keenay magaalada Muqdisho si markaasi baaritaan loogu sameeyo xarunta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID-da. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay tahay dulmi si gaara loogu geystay dadkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno. Waxa ay sheegeen inay qabaan tuhun ah in markaasi falkan ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, walow warkaas aan weli si dhaba loo xaqiijin. Waxaana eheladu ay markaasi sheegeen in falkan uu yahay mid argagaxla, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay si deg deg ah u caddeeyaan qaabkii falkan u dhacay.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab halleeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay Xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo odayaal dhaqan ayaa iyaguna cambaareeyey falkan argagaxa leh, waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah baaritaan dhaba loogu sameeyo, cadaaladana loo horkeeno dadkii falkan geystay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa uga tacsiyeynaa ehelka dhammaantood, waa uga tacsiyeynaa musiibada dhacda, waa uga tacsiyeynaa maanta. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan uga tacsiyeynayaa gaar ahaan reer Gololey. Idinkuma soo noqon doonto. Waxaan ku dadaalaynaa hadduu Alla idmo inaysan idinku soo noqon. Waxaan ku dadaali doonnaa in la helo daalumkii ka shaqeeyey, daalumiinta ka shaqeeyey dadka inay dhintaan, si xaqdarraa u dhintaan. Waxaa idinka dhintay dadkii dadka ugu macquulsanay.
Waxaa noola sheegay inay diriis dowladeed wateen, gafuurkuna u xiraay, baabuurta ciidamada lagu yaqaanay wataan ay ku hubaysan ay wateen la sheegay. Shalay ka qaadeen Gololey, shalay galabay qaadeen, amba xala ha dilaano amba saaka ha dilaano meydkooda, laakiin maantay keeneen. Marka waxaan rabnaa hay'adaha amniga oon wargelaynaa dowladda dhexe iyo tan goboleedkaba oo Hirshabeelle, kiiskaas in la dabagalo oo dadka geysta dilkaas xasuuq ah oo waxashnimada ah oo khatarta ah dadka noocaa sameeyey in la baaro.
Waxaan dhammaan taxsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen oo aniga aan hadda idinla hadlayo ka mid ahay, wiilashii dhallinyarada ahay, aqoon-yahanada ahay oo dhakhaatiirta ahay ka shaqaynayay goobta caafimaad ee ku taallo Gololey, u adeegaya dadkoodii iyo shacabkoodii, ayagoo u adeegaya ku naf waayey, dhibanana u noqday. Arrintaas darteed waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdows ha geeyo. Waxaan joognaa hadda Isbitaal Madiina. Waxaa la keenay meydkoodii, procedurkii loogu talagalay waa la marsiiyey si arrintaani loo baaro. Waxaan u ballan qaadaa dadka shacabka, ehelada iyo qaraabada oo annaga aan ka mid nahay inaana arrintaana laysaga daba harin, baaritaan saxa lagu sameeyo, wax alle iyo wixii ee ka imaadane aan mataqaanaa oo maro qof kastaba ciqaabta uu leeyahay iyo cawaaqibteedana oo gadaal u dhadhansho. Maalintana waa la baaraa.
Berina aakhiraa sugayso, maalinta qiyaamana waxaa sugaayo xisaabteeda. Waan ka taxsiinayna dhammaan ummadda Soomaaliya ugu taxsiinayna, gaar ahaan reer degmada Balcad, deegaanka Gololey ayaan ugu sii taxsiinayna.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.